Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaliime Cabdi Wabsiye anigoo ah, waxaan ku faraxsanahay soo dhaweynta aad soo dhaweyseen reer Kulmiye, bah Kulmiye. Halkan caawa raggeedu waa ka isugu timi maanta oo iga timi Gabiley, Arabsiyo, xataa ilaa Ceerigaabo, Liibaan Maaweel baa halkan joogo, ilaa Togdheer. Aad iyo aad waan salaamayaa, waad mahadsan tihiin. Waddankayga hooyo waan ku dhowahay, aad iyo aad baan isoo dhaweyseen, waan dhowahay, waan ku faraxsanahay. Dee anagoo dibadda ka soo shaqaynayna in badan in badan in badan in badan in badan, hawshii dibadda soo dhamaysanay, maantana tii gudaha ayaanu muxuu ahaa
Nadiiro guray.
Nadiira, mahadsan walaal. Maantana inaan gudaha ka shaqeyno, shaqadii guri gudahaanu soo doonanay, imikana waanu shaqaynaynaa, hawl baanu u nimi. Dee Ilaahay nagu guuleeyo Kulmiya, insha Allah wuu guuleysan doonaa. Waftiguu soo socdaa ayaamahan soo socda oo dhan, ilaa berri ilaa saa dambe, ilaa waa laysdaba socdaa. Dee wadanka dibadda oo dhan baa laysaga imanaya, North America ilaa Yurub ilaa meel walba ilaa Carabaha. Marka waan dhowahay, aad baad mahadsantihiin. Xisbigeenuna ha guuleysta insha Allah biidnillahi kariim. Wixii hawleen qaban karnana waanu u nimi, waanu soo xidhanay, diyaar baanu unahay sidaynu Muuse u saari lahayn kursiga madaxweynaha. Aad baan idin salaamay dhammaantiin, waad mahadsantihiin.